Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray qisada Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Haddii nebigu calayhi isalaatu wasalaam arigii uu la joogay ee ammaanada ahaa iyo ninkaas Cuqbata ibnu Mucayd uu lahaa, haddii neef ka mida ay caana ka lisay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi, markaasna caanihii isaga siiyey, markaa kadibna uu yiri ka codsaday, waxa aad akhriday caanahan markay imanayeen iyo markay noqonayeen wax iga sheeg. Markaa kadib waatuu yidhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam, innaka ghulaamun mucallam. Kaanat haddii waxay ahaatay qisatu bidaayati Cabdullaahi bni Mascuud maca alislaam, islaamnimadiisa sababtii uu ku islaamay qisadii ugu horraysay bay taasu ahayd. Id lam yakun irajulu ma uusan ahayn almubaaraku ilaa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, walam yakun ma uu ahaana saaxibuhu ila Sidiiq radia allahu tacaala canhu. Labada nin midna wuxuu noqday nebigii, midna wuxuu noqday Abubakar. Faqad nafaraa fii dalika alyowmi ilaa shicaabi Maka, waxay ka soo baxeen, nafara kharaja, waxay ka soo baxeen fii dalika alyowmi ilaa shicaabi Maka, Maka qararkeeda, lifardi maa arhaqadhumaa Qurayshun, Quraysh dhibaataday u geysatay darteed, walishiddati maa anzalat bihimaa min balaa'in, iyo shiddada dhibaatada ay la kulmeen darteed. Waa xilligii hijrada oo ay Maka ka yimaadeenoo xagga iyo Madiina ay u socdaan. Wa kamaa axaba alghulaamu alrasuula alkariim, sida wiilkaas u jeclaaday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wa saaxibahu, wa tacallaqa bihima ay ugu dhegtay yacni qalbigiisu, faqad ucjiba arasuulu, rasuulkana waa la cajabgeliyey, iyo wa saaxibahu, saaxiibkiisa Abubakar, bilghulaami, wiilka iyaguna waa la cajabeen. Qolaba dhinaceeday maaragta kala cajabtay wey, isaguna waa yaabanaa wiilkuyo, waa la cajabay labadaa nin. Nebiga iyo Abuubakarna waxay kula cajabeen yacni qisada dhacday. Wa akbaraa, way weynaysteen ammaanatahu iyo waxasmahu, go-aankiisa wiilkaa yar go-aankiisa iyo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala maharada uu siiyey. Wa tawasamaa fiihi alkhayra. Tawasamka waxaa la yidhaahdaa yacni qofka waxaan ka arkay oo qofka iiga muuqday, saasoo kale la yidhaahdaa. Waa ishaaro odhanaysa, yani firaasa la yidhahda, firaaso. Qofka kan markuu hadlay waxaa iiga muuqday inuu qof sifadaa leeyahay ama saa ahaan doono, saasoo kale. Marka arrintaasay ka ishaareen oo ka arkeen wey, khayr bay ka ishaareen. Lam yamdi kayru qaliilin, wax waqti dheer ma gaarin oo waqti yar goortii ka soo wareegtay, xataa aslama, intuu ka islaamay Cabdullaahi bnu Mascuud, wacarada nafsahu, uu bandhigay calaa rasuuli illaahi sala allahu alay sl liyakhdimahu. Wax yar kadib hadduu Maka ku noqdayba arigii habeenkii dheelmay, arrintii buu baaray, waa ogaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa ninkii iyo Abubakar saaxiibkii soo hijrooday ayuuba helay, isla markiina waa islaamay wey. Fawadacahu rasuul, markaa kadibna wuu hijroodo dabcan, wuu tago Madiinuu aaday. Fawadacahu rasuulu calayhi salaam fii khidmatihi, nebiguna khidmadiisa ayuu ku daray, dadka u khidmeeyuu ku daray, ninka nebiga ugu dhowna wuu noqday. Wa mundu dalika alyowmi, maalintaa laga bilaabo, intaqala alghulaamu almaxduudu, wiilkii maxduudka ahaayoo la karaameeyey oo la barakeeyey, wuxuu u guuray Cabdullaahi bnu Mascuud min ricaayati alghanami, ariga ilaalintiisa waa ka guurayo, ilaa khidmati sayidi alkhalqi waalumami, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khidmadiisa ayuu u guuray, arigina waa ka tegey, waa dhammaatay arrintaas. Lazima, waa laasimay Cabdullaahi bnu Mascuud rasuula allahi salawaatu ullaahi calayhi mulaasamata dilli lisaaxibihi, hoosku siduu saaxiibkiisa u laasumo. Hoosku waad dhex fadhidaa, kaa tegi maayo, saasuu ku hoosaya, saasoo kaleeto ayuu u dhex fadhiyey si uu eg sifa u eg. Fa kaana yuraafiquhu fii xillihi wa tarxaalihi, goortuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu degan yahay iyo goortuu guuro labadaba wuxuu u ahaa saaxiib, kii la rafiiqa ayuu ahaa wey. Wayusaaxibuhu daakhila beytihi wa khaarijahu, guriga gudihiisa iyo dabadiisaba saaxiib buu kula ahaayo, mar kasta nebiga wuu laasumay, wuu la joogay weeye in badan. Id kaana wuxuu ahaa yuuqiduhu idaa naama, goortuu seexdo ayuu kicin jiray nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wayasturuhu ida iqtasala, goortuu nebigu qubaysanayana waa asturi jiray oo maro ayuu saa ugu loo qabanayaa, maradaa dhinaceeda shishuu qofku ku qubaysanaya, mana fiirinayo qofkii, saasuu asturaya ummaddaa kale indheheeda, qaab noocaasoo kalea wey. Wayulbisuhu, waa uu labisi jiray, naclayhi, labada kaboodna waa u gelin jiray, idaa araada alkhuruuja, markuu baxo, markuu doono inuu baxo wey. Wayakhlacuhumaa, waa ka siibi jiray, min qadamayhi, labadiisa gumurood, idaa hama bidukhuuli, goortuu rabo inuu soo galo gurigana kabuhu ka bixin jiray, goortuu rabo inuu baxana kabuhu u gelin jiray salawaatullahi wasalaamu calayh. Nin aad u nasiib badan weeye. Wayaxmilu lahu casaahu wa siwaakahu, ushiisa iyo cadaygiisana waa u qaadi jiray, qaadim wanaagsan ayuu u noqday wey. Wayeliju lxujrata bayna yadayhi, meeshii qol ah oo nebigu uu galayana.
Gurigiisa maahan, waa qolalka kale iyo ummadaha kale. Goortuu gelaayo waa ka horgeli jiray. Idaa aawaa ilaa xujratihi, goortuu xujrada gelaayo, waa sukuurad weeye. Saasoo kale meesha inuu iyo khatar iyo wax jiraan waa ka horgeli jiray weeye. Bal ina rasuula calayhi salaatu wasalaam, rasuulku adina lahu, wuxuu idmi jiray bidukhuuli calayhi mataa shaa, mar allaal marka hawl iiga baahatid ii soo gal buu odhan jiray weeye. Waalwuquufa calaa sirihi, wuxuu kaloo nebigu ku amray inuu sirtiisa min gayri taxarujin walaa ta'hamin. Waalwuquuf, inuu isdul taago calaa sirihi, yani nebiga calayhi salatu sirtiisa iyo waxyaalaha gaarka u ah inuu weydiiyo iyo inuu su'aalo iyo inuu saasoo kale, min gayri taxarujin, yacni wixii aad u baahatid oo su'aalah ha ka taxarujin oo ha ka baqin oo haka yani iweydii, min gayri taxarujin walaa ta'ahumin, iyadoo dhib iyo dhibaato ayan kugu ahayn iyo xaraj iyo culays. Xataa duciya, waxaa loogu yeeray bisaaxibi siri rasuulillahi sal allahu alayh wasalam, nebiga sirtiisa ragga wax ka haya inuu ka mid ahaa ayaa maaragta lagu sheegay wey. Rubiya, waa la barbaariyey Cabdullaahi bnu Mascuud fii beyti rasuulillaahi, nabiga gurigiisuu ku barbaaray. Fahtadaa bihadyihi, hadyiga nebiga ayuu ku hanuunay. Wa takhallaqa bishimaa'ilihi, khuluqa iyo dabeecadda nabigana waa ku dabeecadoobay. Wa taabacahu fii kulli khaslatin min khisaalihi, khaslad kasta iyo dhaqan kasta nabiga dhaqankiisana nabigu kaga dayday. Xataa qiila canhu, wax la yidhi, innahu aqrabu nnaas ilaa rasuulillaahi hadyan wa samtan, wuxuu ahaa nebiga qofka ugu dhow hadyan wa samtan, yacnii hanuunka iyo sifada iyo khuluqa qofka ugu dhow ayuu ahaa weeye. Hay-adda iyo khuluqa, hay-adda qofka uu u samaysan yahay, saasuu qofka ugu dhow ayuu ahaa nebiga salawatullahi wasalaamu calayh. Wa tacallama, waa bartay Ibnu Mascuud fii madrasati rasuuli, rasuulka madrasadiisi salawaatu ullaahi calayhi. Fakaana, wuxuu ahaa min aqra'i asaxaabati lilqur'aani, saxaabada qur-aanka akhriskiisa qofka ugu badiya ayuu ahaa wey. Wa afqahihim limacaaniihi, macaanida qur-aankana qofka ugu badiya ayuu ahaa. Wa aclamihim bisharci illaahi, sharciga ilaahayna qofka ugu aqoonta badan, ugu cilmiga badan ayuu ahaa wey. Sifada ayuu yeeshay wey. Walaa adalla calaa dalika min xikaayati dalika arajul, walaa adalla, maxaa ka tusin badan, calaa dalika, arrinku saa inuu ahaa, min xikaayati dalika arajuli, ninkaa xikaayadiisa, alladii aqbala. Nin ayaa wuxuu ka warramayaa Cabdullaahi ibnu Mascuud buu ka sheekaynayaa. Nimankanna aqbala, wuxuu soo qaabilay calaa Cumar ibni Khadaab wahuwa waaqifun bicarafa. Faqaala lahu, Cumar ibnu Khadaab oo Carafa taagan ayaa waxaa soo galay dad safarah oo Carafa u socda oo xajka u socda. Ayib, xilliguna malax xilli habeena weeye oo maragtay mase aan wax dhabu muuqan. Wuxuu yidhi, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: Ji'tu ya amiira almuminiin, ji'tu ya amiira almu'miniina min Alkuufa, amiira almu'miniin, waxaan ka imi Kuufa, xagga iyo Ciraaq weeye. Wa taraktu biha rajulan, waxaan ka imi nin yumli lmasaaxifa calaa dahri qalbihi, nin baa Kuufa joogay ee kitaabka qur-aanka wuxuu ka akhriyaa qalbigiisa, masxafka oo dhan qalbiga ayuu ka akhriyaa wey, oo dusha ka yaqaan wey. Ji'tu ya amiira almu'min, nin baa wuxuu u yimi dabcan Abu Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu, aqbala calaa Cumar ibn Khadaab. Walaa adalla cala dalika min xikaayati dalika arajul aladi aqbala calaa Cumar ibn Khadaab wahuwa waaqifun bicarafa. Cumar ibn Khadaab Carafa taagan baa ninkan u yimi, wuxuu ku yidhi: Ji'tu ya amiira almu'miniina min Alkuufa baan ka imi, wa taraktu biha rajulan yumli almasaaxifa calaa dahri qalbihi, masaaxifta oo dhan, ilaa masaaxifta goortan lama ururin oo qur-aanka mid baa wuxuu ku qoran yahay loox, mid baa wuxuu ku qoran yahay harag, mid baa wuxuu ku qoran yahay garabka geela, midbaa dhagax ku qoran, lama ururin, ma og tahay? Masaaxiftaas oo dhan qalbigiisu ka aqriyaa buu yidhi ninkaas. Faqadiba, waa carooday Cumar, qadaban, caro, qallamaa qadiba milahu, mid la mida inuu carooda ay yar dhahay. Waintafakha xataa kaada yamla'u bayna shucbatay alraxli, wuxuuna carooday, wantafakha, waxaa burqaday oo weynaaday, yani intifaaq waxa la yidhi doobayaalkaa kacay, labada doobe qofku goortuu xanaaqo, xataa kaada, ilaa uu sigay, yamla'u, inuu buuxiyo, maa bayna shucbatay alraxli, raxliga uu saaran yahay labadiisa dhinac ilaa ay weynaato. Kinaaya waxay ka tahay si uusan loo xanaaqin oo adag ayuu u xanaaqay wey Cumar. Oo muxuu diidayaa? Wa qaala, wuxuu yidhi: Man huwa wayxak? War ninkaasaa sheegaysid oo masaaxifta oo dhan qalbigiisa ka aqriya oo dusha ka aqriya, war keeya ninkaas? Qaala Cabdullaahi ibnu Mascuud, ninkaa weeyuu yidhi. Famaa zaala yandafi'u, Wa yusara canhu, kama suulin Cumar yandafi'u in caradii ay soo degto oo ka soo baaba'do. Wayusari canhu xataa caada ilaa rixaalihi, ilaa uu ka soo degto caradii oo ka soo dhammaato, ka soo shiiqdo, ilaa uu xaaladiisa ku noqday. Uma qaala lahu, goortii Cabdullahi ibn Mascuud loo sheegay, dee ninka waa lagu malaynayay isaga, laakiin nin kaluu moodayay. Cumar marka wuxuu yidhi: wayxak, warinkaari ha kugu dhici weyde, wallaahi baan ku dhaartay, maa aclamu, ma ogi, annahu baqiya axadun min annaasi, dadka bani aadamka inuu ku haray, axaqu bi haada alamri minhu, arrinkaa ii sheegtay qof uga xaq leh oo qur-aanka ka badiya inuu jiro Cabdullahi ibni Mascuud malayn may. Wa sa uxadiuka can dalika, waana kaaga sheekaynayaa buu yidhi. Wasta'nafa Cumar kalaamahu. Cumar baa marka ninkii u warramaya, wuxuu yidhi: ninka Cabdullahi ibni Mascuuda sifada ii sheegtay waa ku malayn, waana u ogola, laakiin cid kaloo hadda nool arrintaa kuma ogi weeye. Cumar marka sheekuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yasmaru daata leylatin cinda Abi Bakr, nebigu wuxuu ku daahay habeen habeenada ka mida Abubakar agtiisa, nebiga Abubakar la jira salawaatullahi wasalaamu calayh. Haye, wayatafaawadaani fii amri lmuslimiina, waxayna ka sheekaysanayeen umuurta muslimiinta, xaaladda iyo axwaasha muslimiinta ayay. Yani nebigu ishaare waxay ku siinaysaa ninkan nebigu wuxuu ula tashan jiray si uusan dadka kale ula tashan. Marka khilaafadiisa markii nebigu dhintay kadib, ishaaraadka in isaga loo dhiibo khilaafada islaamka ishaaray tahay arrintaanu wey. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi macahumaa, aniguna waa la joogay Abubakar iyo nebiga calayh salaam, Cumar weeye. Uma kharaja rasuulullaahi, rasuulku waa soo baxay, wa kharajnaa macahu, annaga iyo Abuubakarna waa soo raacnay. Fa idaa rajulun qaa'imun, mase nin baa taaganoo yusallii, wuxuu ku tukanayaa, bilmasjidi, masaajidka. Lam natabayanhu, garan mayno ninka, weli maanaan garan. Ninku waa iska hagoogan yahay, maradiisuu qabaa, codka ina maqashid maahaanay si toosa u garan maysid weeye. Carabtu dabeecaddu waxay leedahay wejigooda iyo madaxooda waqli, innaga wejiga madaxooda bannaanku yaallaa, gadaal jeegada xaggeeda layna ka garanaya, iska daa meel kale, soo maaha. Fawaqafa rasuulullaahi, rasuulku marka waa istaagay, yastamicu ilayhi, nebigu waa istaagay, qiradii ayuu dhegaystay nebigu calayh salaam. Ninku qirada kor buu u qaadayaayo, wuu akhriyayaa oo say tahay buu u akhriyaya oo masaajidkuu ku jiraa oo xilligu waa xilli dambe. Uma iltafata ilayna, nebigu hadduu ninkii dhegaystay buu nagu soo jeensaday labadiyadii, oo waqaala wuxuu yidhi: man sarahu, waa weedhii ku ollayd bilowga ciwaankeenna hore, qofkay farax gelinayso an yaqra'a alqur'aana, qur-aanka inuu akhriyo, radban kamaa nazala, isagoo qoyan oo sidii loo soo dejiyey ah, falyaqra'ahu calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabdin, Ibni Ummi Cabdi qiradiisoo kale how akhriyo. Ibni Ummi Cabdin waa kunyada uu lahaa, waxaa tidhahdaa naynaasta uu lahaa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Marka saasoo kale ha u akhriyo ninkii jecel qur-aanka sidii loo soo dejiyey inuu akhriyo. Kelmaddaas nebigu hadduu yidhi, uma jalasa Cabdullaahi ibnu Mascuud, waa fadhiistay haddana, yadcuu, isagoo Ilaahay baryaaya. Goorta la tukado kadib Ilahay in la baryo wey oo Ilahay gacmaha loo dhigto. Fajacala rasuul calayhi isalaatu wasalaam yaquulu lahu, nebigu wuxuu ku yidhi: sal tucdah, sal tucdah, weydiiso Ilaahay, Ilaahay waa ku siinayaa. Kelmaddaas ugu bishaareeyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Uma atbaca Cumaru yaquul, Cumar baa marka wuxuu raacsiiyey inuu yidhi: faqultu, waxaan idhi, fii nafsii, wallaahi baan ku dhaartay. Goorata nebigu uu leeyahay sal tucda, Ibnu Mascuud ma maqashiin, labadoodatan la jooga keliyu maqashiin. Cumar warka wuxuu yidhi: waa kala hoyanay, nin walba gurigiisiibuu aaday, nebiguna gurigiisiibuu galay. Faqultu waxaan idhi fii nafsii, wallaahi baan ku dhaartay, la aqduwanna, waan jarmaadi oo waan jarmaadin, calaa Cabdillaahi bni Mascuudin, wala ubashiranahu, waan ugu bishaarayn oo waan ugu bishaarayn, bita'miini rasuuli, rasuulka aamiintii uu u yidhi ducadiisii, ma ujeedaa, calaa ducaahi, ducadiisii. Faqadowtu, waan soo jarmaaday, calayhi, fabashartuhu, waanu bishaareeyey, anuu maaragtay bishaaradee saan ugu bishaareeyo. Fabashartuhu, fawajadtu, waxaan helay, Abaabakaroo qad sabaqanii ilayhi fabasharahu, mise Abubakar baa iga soo hormarayo bishaaradii weli hore u sheegay oo igala soo hormaray Abubakar. Waa kanaa marka weedhii Cumar: walaa wallaahi baan ku dhaartay, maa saabaqtu Abaabakar ilaa khayrin qadu ilaa sabaqanii ilayh, Abubakar khayr kulama tartamin ilaa wayga dheeraya. Ninka asaagaaya oo kula lodka ah oo kula ayniga ah oo kula saaxiibka ah, khayrka inuu kaaga dheereeyo lama qaato.
Hadduu kaaga dheereeyana lama xasto, lama xumayo. Abuubakar khayrku lama taro. Cumar waa istiilay, lambarkii ugu dambeeyuu ku socday, mase waa oraaba looga hormaray wey. Marar badan bayna dhacday arrimahaas kale inuu kula tartamo oo goorta Abubakar ka dheereeye weeye. Horraynta uu ka horreeyey ayay ishaaro u tahay. Walaqad balaqa min cilmi Cabdullaahi ibni Mascuud, Cabdullaahi ibni Mascuud cilmigiisu wuxuu gaaray bikitaab illaahi uu leeyahay annahu kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, Ilaahay baan ku dhaartay ilaah kaloo xaq lagu caabudaa uusan jirine, maa nasalad aayatun min kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay aayad ka midi ma soo degin, ilaa wa ana aclamu ayna nazalat, waxaan cilmi u leeyahay meesha ay ku soo degatay. Intii uu joogay oo haddii nebiga la joogay intii hijrada ahaydna isagaaba joogay, intii horena wuu bartay oo nebigu ila gacanyaro u ahaay. Wa aclamu, waxaan kaloo ogahay fii ma nasalad, waxay ku soo degatay, meeshii ay ku soo degatay iyo sababtay ku soo degatay. Aayad kastaa sabab bay ku soo degataa, sababtuna waxay tahay dhibaatada hadba jidheh baa qur-aankeedu soo dega iyo xalkeedu, markaasaa la xalliyaa. Saas weeye. Shayga marka hadba dhibaatada ah oo bulshada haysta baa laga hadlaa, ee waxaan goorta online xaaladiisu lama doonto, kanaa mudan in laga hadlo weeye. Walow aclamu, haddaan ogahay, anna axadan qof aclamu minii bikitaabillaahi, kitaabka Ilaahay iiga ogaal badan, tanaaluhu lmadiyu, meel daabadu gaadhana jooga, la aataytuhu, waan soo aadi lahaa. Hadalkaasna waa ku daray. Haddaan ogahay qof iga badiya aayad qur-aan ka mid meeshay kusoo degatay oo iiga cilmi roon, daabadi meelay gaadhana joogaho ifka jooga, waa u tegi lahaa wey. Lam yakun Cabdullahi ibni Mascuud ma ahayn mubaaliqankii ku xeel dheeraaday fii ma qaalahu can nafsihi, naftiisa hadalkaa uu ku ammaanay. Fahada Cumar ibnu Alkhadaab weeye radia allahu tacaala canhu, waa kana maalin maalmaha ka mid a yalqaa wuxuu la kulmay rakban. Cumar wuxuu la kulmay khilaafada islaamku markuu hayay koox safara, fii safarin min asfaarihi, safar buu ku jiraa Cumar, safar buu ku jiraa, iyaguna dabcan safar weeye. Walleylu mukhayamun, habeenka la maraayana mukhayam weeyaho, mukhayim waa gudcur, xilli gudcuraa la soconayaa weeye. Yaxjubu rakba bidalaamihi, dadka safarta ah Cumar uu la khidaamayana waxaa ka qarinaya gudcurka. Marka war waa ragma raggaano waa la odhanaya, ma og tahay, laakiin la aqoon maayo wey. Wa kaana fi rakbi, kooxda safarka waxaa ku jira Cabdullaahi ibnu Mascuud. Fa amara Cumar, Cumar wuxuu amray rajulan nin an yunaadiyahum, nimanakan safarka ah inuu naadiyo. Min ayna alqawmu, war xaggee ka timaadeen? Waa nooc sukuurada, maxay yihiin dadkan guuraynaya saacaddan? Fa ajaabahu, waxaa u jawaabay Cabdullaahi ibnu Mascuud, wuxuu yidhi: min alfaji alcamiiqi. Kelmaddana waxay tahay kelmad qof aqoon leh, Qur-aanka kariimkaana waa ku taallaa. Qof marka axkaamtii iyo yaqaan baa garan kara kelmadda alwaadi alcamiiqi way macnaheedu min alfaji, jiha fog baanu ka nimi, ilaa waxay ka yimaadeen dhinaca iyo Kuufa hadday doonaan. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ayna turiiduuna, xaggow socotaan? Faqaala Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi, hadalka un baa la maqlayaa, laysma arko, albeyt alcatiiqi, Beyt alcatiiq isagana waa magaca uu leeyahay Qur-aan kariimka kusoo arooray wey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ina fiihim caalima, walle nimana kan ila hadlaaya nin caalimaa ku jira. Wa amara rajulan, nin buu amray kale oo mase kii hore. Fanaadaahum, waa naadiye, wuxuu yidhi: ayu lqur'aani acdamu, war ninka ila hadlaayow, Qur-aanka kariimka aayadda ugu weyna waa tuma? Faqaala Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi, faajaabahu Cabdullaahi: Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun. Aayadda qaybteeda hore aayaddaa weeye macnaheed. Aayaddaas qur-aanka ugu weyn, acdamu aaya fi lqur'aan, waa sifad Ilaahay weeye oo dhammaan, wax axkaan oo kale kuma jiraan. Ilahay sifadiisa wey subxana bay ka warramaysaa. Qaala wuxuu yidhi: naadihim, waxaa kaloo weydiisaa ayulqur'aani axkamu, Qur-aanka kariimka ah aayadda ugu xaakimsan. Faqaala Cabdullaahi marka wuxuu yidhi: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i dilqurbaa. Xaakimka ku jira Qur-aanka kariimka waa badan yahay, laakiin tan ugu axkamsan aayaddaa weeye. Qaala Cumar wuxuu yidhi: war ninkaanow, wuxuu yidhi, naadihim, waxaad weydiisaa intaad naadisid, ayulqur'aani ajmacu, Qur-aanka aayadda ugu jamacsan oo ugu urursan, macnihiina uu ku dhan yahay, waxba ayan ka maqnayn, isagoo duuduuban. Faqaala Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: faman yacmal mihqaala daratin khayran yarahu, wuu arag qofkii mihqaala daratinoo sameeya khayra, intaa in looga shara qof sameeyana yarahu. Waa dhan tahay wey xaaladda, faahfaahin inaa u baahatid mahan, macnihii waa kooban yahay, waa dhan yahay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: naadihim, intaan isna naadisid waxaa weydiisaa ayulqur'aani akhwafu, aayadda ugu cabsi badan Qofku hadduu macnaha Qur-aanka dhadhamiyo, cabsi qalbigiisa gelaysa aayadda ugu weyn. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, isagoo ka jawaabaya su-aashii loogu qayliyey: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi, man yacmal suu'an yujza bihi. Man yacmal suu'an, qofkii xumaan sameeyey, yujza bihi, walaa yajid lahu min duuni illaahina heli maayo waliyan walaa nasiira, wax kuu hiiliya oo Ilaahay kaa qabta oo xaggiisa kaa difaacana heli maysa. Hagaaji marka inta goorgoor tahay, ha isxumayn wey, meel ceebaadna ha isdhigin. Qaala Cumar wuxuu yidhi: naadihim, isna waxaa weydiisaa intaan naadisid, ayu lqur'aani arjaa, aayadda ugu rajada badan Qur-aanka kariimkaa. Faqaala Cabdullaahi wuxuu ku jawaabay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Qul waxaa tihi: yaa cibaadii, addoommadaydow, aladiina addoommadii, asrafuu ku xadgudbay, calaa anfusihim, addoommada qaladka galayow, laa taqnaduu, ha quusanina, min raxmatillaahi, Ilahay naxariistiisa ha ka quusanina. Haddaa kiis iyo dembi iyo belo gasheen, fursad baa haysataan wey. Ina Allaha, Ilaahay, yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dunuubta dhammaanteed wuu dhaafaa wey. Innahu huwa alqafuuru raxiim. Aayaddaasi waa ugu raja badan wey. Qaala Cumar wuxuu yidhi: naadiihim, war nimanka ii naadiyo, waxaad tidhaahdaa: afiikum Cabdullaahi ibnu Mascuud, miyaa idinku jira? War ninkaasaa su'aalaha ka jawaabi karahe, ninkaasuma idinku jira? Qaaluu waxay yidhahdeen: allaahuma nacam, haa, waa isagii, qofka jawaabayaaba waa isagii. Waka halkaasuu marka ku ogaaday qudqurkii dhexdiisa wixii dhex maray wey. Walam yakun, ma uusan ahayn Cabdullaahi ibnu Mascuud qaari'an caaliman caabidan zaahidan faxasbu, nin qaari ah oo caalima oo caabida oo zaahida keliya. Wainamaa kaana, wuxuu ahaa maca dalika qawiyan xaaziman mujaahidan miqdaaman idaa jadda aljiddu, goortii geesinimada iyo loo baahdo askarinimada iyo xiniinyaha ay taabatona, goortaa ninka ugu adag buu ahaa wey. Haddana wey labadaas sifoo ninka isku darsaday marka nin la heli karo maaha wey. Faxasbuhu, waxaa kaaga filan, annahu wuxuu ahaa awalu muslim calaa dahri alardi, arrada guudkeeda ninka jooga ugu horeeyaho jahara bilqur'aani bacda rasuulillaahi, rasuulka marka laga reebo nin qur-aanka ku jahriya oo Maka dhex jooga oo asnaamtii taal, ninka koowaad buu ahaa markii nabiga laga reebo salawatullahi wasalaamu calayh. Faqad ijtamaca, qisadii dib baa loo noqday, ayaamihii islaamnimadiisa la tegey weeye. Faqad ijtamaca, waxaa kulmay, yooman maalin, asxaabu rasuulillaahi fii Maka, inta nebiga rumaysan oo diinta islaamka raacday ayaa kulantay. Wa kaanuu waxay ahaayeen qilatan mustadcafiina, dad qila ah. Dabcan nabigu markuu hijrooday kadib weeye, dad qila aho mustadcafiina bay ahaayeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaartay, maa samicat Qurayshun hada alqur'aana yujharu bihi lahaa bihi qad. Quraysh Qur-aanka kariimka ah oo lagu dhawaaqo sawdkiisoo kor loo qaado ma ayan maqal. Maanta yaa maqashiinaya marka? Isagii baa marka soo qaatay. Faman rajulun yusmicuhum iyaahu, nin maqashiya Quraysh Qur-aanka kariimka sawdkiisa, nin maqashiya maanta kee yahay oo ina ku jira? Su-aashaasa la isweydiiyey. Hadda waa sidii, ma og tahay, goorta la isugu tago shirarka gaalada ay joogaan, Qur-aanka lama ogola, lama ogola, ma ujeedaa? Lamana aqrii karo. Waa in baa la soo qoraa khudbadda oo marka ammaanta waxaa laga soo buuxiyaa madaxda lala shiraayo, ammaantooda laga soo buuxiyaayo. Waqtiga inta badan ammaantaasaa la siiya. Markaa kadib baa xoogaa nin baa khilaafay, hal nina, Allahu naxariistaan odhanaynaa, waa ninkii ahaa Mucamar Alkhadaafi. Warqaddii loo keenay busaa yidhi saa u kitfi adoo u jeeda, waa duuban tahay hadda. Goortuu kitay kadib buu wuxuu qaatay saacad iyo siyaado intaa hadlaayo, runta sheegaayo. Oo ujeeda waa waxyaalaha ay ku nabcaysteen, aakhirkana lagaga takhallusay Libiya. Meeda Libiya ma haysaa? Maya weeye. Wataa waaya. Qaala Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: anaa usmicuhum iyaahu, anaa maqashiinaya nimanka reer Quraysh Qur-aanka kariimka ah, anaa ku jahriyayo maqashiinaya. Kelimadaasuu yidhi. Faqaaluu, saxaabadii waxay yidhaahdeen: innaa nakhshaahu, annagu waxaan ka baqaynaa, calayka, inay adiga wax ku yeelaan waan ka baqaynaa. Maxaa yeelay innamaa nuriidu rajulan, waxaan doonaynaa nin lahu cashiiratun, qabiilo meesha u joogta. Qabaliyadu waa jidhe, ma ujeedaa? Qabiiladu marka arrintaas inay kugu difaacdo waa loo baahanya, waa sax, arrin qaldan maaha. Cashiiradaasoo taxmiihi wa tamnacahu minhum, ka ilaalisahoo ka mancidaho u diidda, idaa araaduu bisharin, markay shar la doonaan. Adiga marka Ibnu Mascuudow, qabiilo badani meesha kuuma joogto, adigu marka joog. Saasay ku taliyeen wey saxaabadii. Faqaala wuxuu yidhi: dacuunii, idaaya, fa in Allaha, Ilaahay, sayamnacunii, isagaa ii diidaya oo iga maanacaya weeye, oo yaxminii, i ilaalinaya. Uma qadaa, waa socday, ila almasjidi, masaajidka xaggiisu aaday, xataa ataa, wuxuu tegey maqaama Ibraahiima.
Fi duxaa, xilli barqa ah oo maalin weyna ayuu maqaami Ibraahim istaagay. Wa Qurayshun juluusun, Qurayshina waa fadhidaa, dhinacyadiisa baa layska fadhiistaayo halkaas maaragtay. Haddeer maaragtay lama ogola, oo waxaa sababtu ay tahay hadda dadka dawaafaya ilbiriqsi noloshaada ka mida inta lagu jiro salaada maahaane inta kale bani aadam baa dawaafaya. Bani aadamka marka aadu farabatay waagaas, marka dadku wuu yaraa soo maaha. Marka xowla alkacba bay iska fadhiisan jireen, ninba meel fadhiisan jiray xowla alkacba. Fawaqafa cinda almaqaami, maqaami Ibraahim ayuu istaagay. Wa qara'a, wuxuuna akhriyey bismi illaahi araxmaani araxiim, raafican sawtahu, isagoo sawdka kor u qaadaya: Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan. Aayaddaasuu akhriyey, aayad gaabka ah buu akhriyey, in badan oo macno badan xambaarsan oo cajiiba oo maarata tawxiida. Wamadaa wuu socday yaqra'uhaa isagoo akhriyaya. Fata'ammalathu Qurayshun wa qaalat, Quraysh marka waa fiirisay, waa istaagtay ninka wax akhriyayo soodka kor u qaadaya, waxayna tidhi: Maada qaala ibnu ummi cabdin? Muxuu yidhi ibnu ummi cabdin? Waka waa la garanaya ninka, dadku waa isgaranayaa wey. Tubban lahu ama tabban lahu, hoog Allah u soo dhigay, tabbat yadaa abilahabin wey, hoog Allaha badee. War muxuu akhriyayaa ninku? Waxaas la tooganaya muxuu yahay? Waa Qur-aan Kariimka. Dadka saa ugalayay yihiin waa Quraysh, aakhirkana waa wara islaameenoo dadkii saa lahaa badankoodii waa islaameen wey. Innahu yatluu bacda maa jaaa bihi Muxamed, Muxamed wuxuu akhriyi jiray uu akhriyaya. Kelmadaasaa isdhaaftay. Wa qaamuu ilayhi, waana soo yaaceenoo waa ku soo farabaxsadeen. Wajacaluu, waxay yeeleen, yadribuuna wajhahu, wejigay ka garaaceen. Marka wejiga ayay ka garaaceen. Wa huwa yaqra'u, isagoo akhriyaya, xataa balaqa minha, ilaa uu gaaray, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, an yabluqa, inuu gaaro, inta Ilaahay ka garto oo Ilaahay u ogolaado inuu gaaro ayuu ka gaaray. Uma insarafa ilaa asxaabihi, markaa kadibna raggiisii soo diray haddaaye oo u diiday, laakiin isagu ku khilaafay ayuu ku noqday. Wadamu yasiilu minhu, isagoo dhiigu ka shubmaayo oy dhiig ka keeneen wey. Faqaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: Haada aladii khashiina calayka, waxa kan iyo maaragtay dhibaatadan ku gaadhay waa waxaan kaaga baqaynay haddaaye. Faqaala, wuxuu yidhi: Wallaahi maa kaana acdaa'ullaahi ahwana fii cayni minhum alaana, cadowga Ilaahay ma aha ahwana fii cayni minhum alaana, haddeer iyo haddaaye, haddeer indhahayga ku xaqran yihiin oo ku liitaan, wax macnaa uma arko biyo arrintaa wey. Wain shi'tum, haddaad doontaan, la uqaadiyannahum bimilihaa qaddan, middaa mid la mida ayaan ku noqonayaayo berri isna waan akhriyayaa wey. Waaya, waan ku akhriyaya bimiliha. Qaaluu, waxay yidhahdeen: Laa, may ku noqon bis, xasbuka, intaasa dhibaato kuugu filan. Laqad asmactahum, waad maqashiisay, maa yakrahuuna, waxay karaahsadaan oo nabcaystaan oo Qur-aan sawdkiisa waad maqashiisay, marka ha ku noqonayo dhibaato kale kuu geysanay nafta. Marka meeshii halaaga nafta laguma rido, mamnuuc wey. Hadda wou diilaya asxaabna waa aragtaa. Caasha, waa noolaaday Cabdullaahi ibnu Mascuud ilaa zamani khilaafati Cuthmaan ibni Cafaan, ilaa khilaafadiisii buu noolaa xilli dheer oo damo weeye. Falamaa marida, markuu jiraday, marad almowt, jaahu Cuthmaan caa'idan, Cuthmaan baa u yimi isagoo soo booqanaya. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: Maa tashtaki? Bal ka waran, maxaad sheeganaysaa, xaaladdu see tahay? Qaala, wuxuu yidhi: Dunuubii, waxaan ka sheeganaya dunuubta aan galay. Halday hadda dunuub buu ka fikeraayay. Qaala, wuxuu yidhi: Famaa tashtahi, maxaad hadda jeceshahay? Qaala, wuxuu yidhi: Raxmata Rabbii, Ilaahay naxariistiisaan jeclahay. Qaala, wuxuu yidhi: Alaa amuruka laka bicadaa'ika, ma kuu amraa cadiyadaadii iyo hantidaadii iyo mushaaradaadii, alladii imtanacta can akhdihi mundu siniin, kaasoo aad diiday wakhti hore? Mushaarka iyo qaniimada xoolaha muslimiinta hesho wuu diiday. Qaala, wuxuu yidhi: Laa xaajata lii bihi, waxdana waan ka leeyahay mal shubahaad iyo inay wax soo galaan buu diidayaa wey. Qaala, wuxuu yidhi: Yakuunu libanaatika min bacdika. Cuthmaan amiir almu'miniin ayaa la hadlaya, carruurtaada ayaa qaadanaya markaa dhimati kadib. Qaala, wuxuu yidhi: Atakhshaa calaa banaati alfaqra? Gabdhahayga waxaa uga baqaysaa faqri wax la yidhaahdo weye. Innii amartuhunna, waxaan amray, an yaqra'na, inay akhriyaan, kula leylatin suurat alwaaqica, suuratu alwaaqica inay akhriyaan habeen kastaan carruurteeda ku amrayoo faqri is arki maayaan. Halkaa maxaa kuu baxay? Suurat alwaaqica qofku hadduu akhriyo wax faqriga shaqayskuma leh, saasoo kale weye, hadduu xadiiskaasu saxiix noqdo weye. Waina samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: Man qara'a alwaaqicata kula leylatin lam tusibhu faaqatun abadan, faaqo iyo faqri ma asiiba weligiis weeye.
Walamaa aqbala leylu, habeenkii markay noqotay, laxiqa Cabdullaahi ibnu Mascuud birafiiqi laclaa. Hadduu maalintiisaa yidhi, habeenkeediina waa dhintay, waa geeriyooday. Wa lisaanuhu radbun bidikri illaahi, isagoo carabkiisu ka qoyan yahay dikriga iyo qowlka Ilaahay, nadiyin biaayaatihi albayinaat, ku dhawaaqaya aayaadka Qur-aanka kitaabka kariimka ah weeye. Fasallaa calayhi, waxaa ku tukaday jumuucun min almuslimiina, fiihim waxaa ku jiray dadka ku tukaday Azubayr ibnu Alcawaam radia allahu tacala canhum ajmaciina. Uma dufina, waxaa lagu aasay fi lbaqiici, yarxamuhu llahu raxmatan waasica. Wakaa marka siiradaas iyo taariikhda jawhariga ah ayay saxaabadu leeyihiin weeye. Waxaa siiradan marka loo qoray, waxaad ogaanaysaa usuushii ninka nooca kana oo Qur-aanka saan u aqriyaya oo radban bikitaabillaahiya, oo isagoo habeenah gudcurkaas hadalka la iska tanaaginayo, isagoo Cumar ibnu Khadaab waa ninkii la joogay ceesaantii nebigu uu maaragta candhada ka salaaxay oo caanihii wax laga siiyey oo la cajabay oo la yaabay. Waka maxaa ka dameeyey? Isagoo Kacbada jooga inuu Qur-aanka kor u qaaday, wejiga laga garaacay oo dhiig ka yimi. Aakhirka u dambeeyana waa kan sidanku Cusmaan ibnu Cafaan saa ku dhimanaya, mushaarkiisana waa kan diiday. Dadku marka fiqi iyo aqoon iyo fahm hadday yeeshaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ay xiriir fiican la yeeshaan, Ilaahay waa karaamaya. Qofka hadduu caasi noqdana, hadda isagaa dhibaatadaa geystay, hadduu ka noqdana Ilahay waa ka aqbalaa wey. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.